Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijisay inay hub militari ka iibinayso xulafadeeda Bariga Dhexe oo lagu xusay dalalka Israa'iil, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo qiimihiisa lagu sheegay wax ka badan 8.6 bilyan oo dollar. Tani waxay imaanaysaa oo yidhaahda iyadoo dagaalku Mareykanka iyo Israa'iil hadda iminka uu istaagay, islamarkaasina ay socdaan wadahadalladu. Waxaana la sheegay in qiimahan uu aad iyo aad u badan yahay, islamarkaasina ay dalalka Bariga Dhexe ee aad iyo aad uga qayliyeen kadib markay arkeen Mareykanka oo iibinaya hub casri ah. Iyadoo lagu saleynayo go'aankan, waxaa lagu ansixiyey iibinta adeegyada sahayda iyo taageerada nidaamka difaaca hawada ee gantaalada ee Patriotka oo loo dhoofinayo dalalkaasi, islamarkaasina lacagtaasina ay mataqaanaa bixin doonaan, kadibna loo sameyn doono wax kastoo ay u baahan yihiin. Warar kale saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah soo kordhay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay una sheegay Koongareeska Mareykanka in dagaalka Iiraan uu dhammaaday, balse uu intaa ku daray: "Ma doonayno inaan arrinta ka tagno xilli hore si aan ugu khasbanaanin oo aan kusoo laaban karno dagaalkana, waa inaan xal kala helnaa." Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale isku dayey inuu xoojiyo doodda ah inuusan u baahnayn ogolaansho uga timaada sharci-dejiyaasha Mareykanka si uu awoodda dagaalka ugu galo. Oo dabcan ninkan waxaa u maleysaa wuu sii afeefanayaa, wuxuuna doonayaa inuu dagaalka dib u bilaabo oo uu dib u galo dagaalkan ka soconaya xaaladaha gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu Jimcihii sheegay in dalkiisu uu ogolaan doonin in dad waalwaalan ay haystaan hubka nukliyeerka, isagoo ku adkaystay in Mareykanku ka shaqayn doono in la baabi'iyo hub kasta oo khatar ku ah caalamka, gaar ahaan hubka nukliyeerka dalalka aan lagu talagelin aysan samaysan karin. Trump ayaa intaas ku daray in beegsiga barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ay ahayd tallaabo lagama maarmaan ah, isagoo ku dooday in haddii aan sidaas la samayn lahayn Iiraan ay awoodi lahayd inay burburiso Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe, islamarkaasina awood ay ku qabsato. Wuxuuna sheegay inay yihiin waa dal geesiyaala buu yidhaahday oo aad iyo aad u awood badan, haddii ay nagu heli lahaayeenna waxay noqon lahayd xujo aad iyo aad u cad, maadaama ma awoodna buu dhahayaa haddii ay dal nuclear haysta kumana degdegi karno oo waan awoodi weynay inaan ku degdegno buu yidhaahday Bakistan oo madaxweynihii Mareykanka ee Donald Trump. Dabcan hubkan waa hub casri ah, waa sababta Iiraan loo gumaadayo oo mar kasta loola weerarayo, maadaama ay 85% samaysteen hubkan caadiga ahayn ee nuclearka ee awoodda badan siiyey. Xogayaha difaaca Mareykanka ee Pete Hegseth ayaa ku dooday in waqtiga uu hakad ku jiro xilliga kama dambaysta ee laga doonayo in lagu helo ogolaanshaha Koongareeska ee ku saabsan dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan, xitaa iyadoo su'aalo ku saabsan in heshiiska uu soo dhow yahay ay weli taagan tahay. Jimcihii shalay ahayd ayay ku beegneyd maalinta 60aad ee markii Trump uu si rasmiya ugu wargeliyey Koongareeska duqeymaha ka dhanka ah Iiraan ee lagu qaaday 2dii Maarso. Sharciga Mareykanka ayaa ku khasbaya in madaxweynaha uu joojiyo adeegsi kasta oo ka yimaada ciidamada qalabka sida ee Mareykanka muddo 60 maalmooda gudahood inuu ku joojiyo dagaalkaasna uu joojiyo. Iiraan ayaa soo bandhigtay soo jeedin cusub oo khuseysa wadahadalkii ay la lahayd Mareykanka. Iiraan ayaa gudbisay Mareykanka hindise sharciyeed cusub iyadoo la sii marsiinayo Bakistan wadaxaajoedyada ku saabsan dhammaadka ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Tehraan Jimcihii. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee IRNA ayaa tiri Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay soo bandhigtay hindiseedkeeda ugu dambeeyey wadaxaajoodka Bakistan, iyadoo sii marsiinaysa dhexdhexaadiyaasha wadahadallada ay la leedahay Mareykanka. Saacadihii dhowaa ee Iiraan ay shaacisay akhbaartan iyadoo aan bixin faahfaahin dheeraada ayay ka bixiyeen. Sida uu sheegay wariye ka tirsan Axios, Iiraan ayaa Khamiistii jawaabteeda u gudbisay Mareykanka iyadoo usii marsiinaysa dhexdhexaadiyaasha Bakistan ee ku saabsan wax kabeddelkii ugu dambeeyey ee Mareykanka. Kadib markii xabajoojin ay garowsadeen ka ahayd Bakistan ay dhaqan gashay 8dii Abriil ee Islamabad waxay martigelisay wadahadallo dhex maray wufuud ka kala socotay Tehraan iyo Washington, iyadoo la doonayay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ka dhashay weerarkii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28kii February, kaasi oo soconayay muddo bil iyo dheeraad ah. Oo dabcan wuxuu socday bil iyo 12 beri dagaalka ayuu socday. Waa tii dagaalku 12ka Abriil joogsamay. Wadahadallada ahaa hal wareeg ayaan wax heshiisa lagu soo saarin. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa ku yimaadeen wadaxaajoodka, iyadoona Iiraan ay la soo tashanayso dalalka xulafada la ah sida Ruushka iyo Chinaha. Dhanka Mareykankuna uu asagu mar walba uu diyaar u yahay wadahadallada oo dib uu ka sheegay. Xogayaha difaaca Mareykanka ee Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in xubnaha aqalka sare ee Senadka ee Mareykanka in dalka uu qaadan doono waqti dheer si uu dib ugu dhiso hubkii ugu waaweynaa ee uu ku waayey dagaalka Iiraan iyo weeraradii kale ee militariga lagu qaaday sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan xogay wuxuu sheegay in hub aad iyo aad u casrisan ay ku waayeen mataqaanaa dagaalka, islamarkaasina dagaalka halkaas ay jab weyn kala kulmeen, gaar ahaan markay noqoto hubka, maadaama uu sheegay in hub badan inta ka khasaartay iyo inta kaleba ay aad iyo aad u xumeyd. Mataqaanaa arrintaasna ay ahayd arrin aad iyo aad ugu fiicneen dalka Mareykanka.
Maadaama Maraykanku yahay mid ka mid a quwadaha ugu weyn caalamka, hadduusaba ahayn kan ugu weyn ayaa la sheegaya. Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay qorshe ka dhan ah dal Yurub ka mid ah kadib khilaaf ka dhex taagan. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa qorsheysay in 5000 oo ka mid ah ciidamadeeda ku sugan dalka Jarmalka ay kala baxaan, iyadoo uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Jarmalka Francisco Merz oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Go'aankan ayaa yimid kadib maalin kadib markii Trump uu dhaleeceeyey Merz oo soo jeediyey in Maraykanka lagu soo baadilay dhinaca wadaxaajoodyada Iiraan. Dabcan Merz waa hogaamiyaha Jarmalka, waana hogaamiyaha keliya ee Yurub, isaga iyo Talyaaniga ay taageereen dalkan Iiraan, ayna sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan edab darro, islamarkaasina mar kasta uu taageersan yahay ninka lagu magacaabo Merz in dalkaasi Iiraan uu noqon karo dal aad iyo aad u awood badan, islamarkaasina ay taageersan yihiin. Dabcan Maraykanku waxa uu amray in ciidamadiisa kaga sugan Jarmalka dhammaantood ay isaga soo baxaan. Jarmalku waa waddan aad iyo aad u awood badan markay noqoto dhanka dagaalka, waana waddan mataqaanaa awooddiisa aana muujin, balse haddii uu samaysto hubka nuclearka ay u fududahay. Haddana haddii uu sameeyo, waxaa u maleysaa in qas weyn uu caalamka uu ka dhici karo, maadaama ay awoodaan iyaga iyo Jabaan inay hore ka samaystaan hubka nuclearka, ayna awood u leeyihiin, balse aad iyo aad loo ilaaliyo waddamadaasi, maadaama ganaxyo kala duwan ay horey ugu dhaceen, islamarkaasina ay horey u galeen arrimahaasi. Wararkan ku saabsanaa xaaladaha gobolka Bariga Dhexe intaas ayay ku egyihiin. Waxaan leenahay kusoo bira boggeena saad la socotaan wararka ugu dambeeyay xaaladaha gobolka, gaar ahaan markay noqoto wararkan caalamka iyo weliba xaaladan gobolka ee Iiraan iyo dagaaladan soconaya. Muxuu madaxweynaha Maraykanka ka qabaa xaaladan gobolka iyo mataqaanaa sidee ayuu u maareyn doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Dagaalku ma sii socon doonaa? Trump waxaa u maleysaa inuusan weli ku qabin kalsooni dhanka Iiraan, mar kastana uu u muuqdo mid mataqaanaa iska ilaalinaya dhanka Iiraan, iska ilaalinaya.